Waan arkay qaar igu leh ninkani jin buu goolaha gola ama jin buu goolayoyi. Wallaahi maxay ahayd, comitiga waan la yaabayba. Dadku waxay arkayaan oo way odhan karayaan oo waxay odhan karayaan kubaddan la qabanayo aan goolkiina meesha ku holin, ninkan muxuu qabanayaa bay odhanayaan, jin buu golay. Haa, dhulkaan marka ku dhacayna ninkii lahaa baa igu kac oo kabarhka noo samee. Kabarhku markaa u jabay, ninkii lahaa baa qabsaday baa igu yidhi kabarhkan, isagoo kabarhkii markaa u jabay. Kolley dadku waa waxaan doonayaa anuu marka koowaad inaan noqdo goolhayaa Somaliland.
Daawade, waxaan kuu soo jeedinaya inaanad falkan bilaabin ama falkan aanad samaynin inta warbixintan ay socoto, maadaama adiga dhibaato ay ku keeni karto haddii aanad xirfaddan aanad aqoonin kubadda cagta. Warbixintan waxaan ka diyaarinaynaa goolhaye Cabdikariin Karo oo ka mid a dhalinyarada ku nool Somaliland, kaasi oo barta loo yaqaano TikToka ku soo baahiya muuqaalo kala duwan oo isagoo qabanaya kubadda cagta, iyadoona xilligaasi aanay ciyaari jirin. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan Soomaalida ayaa ka falceliya shaqadan ama arrinta wiilkan dhallinyarada ahi uu sameeyey, taasi oo noqotay mid si weyn dadku ay isu weydiinayeen, islamarkaana ay isaga kala talinayaan in caafimaad ahaan arrintani aanay u wanaagsanayn. Haddaba Cabdikariin ayaanu ku booqday halkan oo ah goobta inta badan uu tababarka ku qaato.
Muuqaalkii aan lahaado igu aduu igu la yaabka darnaa wuxuu ahaa muuqaal aan maalin dhaweyd soo sameeyey, malaha 2 cisho ka hora. Muuqaalkaa kolley dadku way daawadeen, ilaa aduu dad badan way daawadeen. Muuqaalkaas waxaa muuqaal moofo roodhi la dubayo, inaan roodhidina sii daayo, kubaddina safgareeyo aan qabto. Kaasaa dadka adugu igu saameyn darnaayo. Dee wax walba commentiga wax walba ugu tegeysaa dee. Qaar ku idhaahda maxay ahaydeen legend baa tee kuwad, iyo qaar idhaahda maxay ahaydeen waxaa ku hadhay tiyaatarka suuqa bartamaha tiyaatarka, iyo qaar idhaahda bariiska Hargeysa ku hadhay. Wax walba ugu tegeysaa meesha. Iyo qaar idhaahdo qos maalin habeen dhaweyd fiidiyoraan daawanay qosolkaaga dhamaadaba. Qaar baa igu yidhi suulikada samee. Waan arkay qaar igu le ninkani jin buu goolaha gola ama jin buu goolayoyi. Wallaahi maxay ahayd, comitiga waan la yaabayba. Dadku waxay arkayaan oo way odhan karayaan oo waxay odhan karayaan kubaddan la qabanayo aan goolkiina meesha ku holin, ninkan muxuu qabanayaa bay odhanayaan, jin buu golay. Haa, marka su-aashaasi waxa weeye dee dadkuna ay dee leeyihiin jin buu goolhayoye. Waxa weeye horta dee meel goolahu qabto 2 biroodoo dee waxaa loo sameeyey inuu kubadda ka raaca dee. Kadibna waxay arkayaan anigoo ama gaari ka boodayo kubaddiisa afgaranaya, beri meeshii bilii hoolinba aysa odhanayaan ma ninkan ma jin buu goolaha golaaba.
Haddii aanad markaa aanad dee gool saf garin, 2 birood meesha aanay ku oolin, sababtan aad kubaddiisa ku tuuraysa ee aad u samaynaysa arrintaasi, maxaa adigu ujeeddadaadu tahay?
Aniga ujeeddadii waxa weeye horta waxa weeye muhiimadda koowaad in dee horta aan magacayga meel kasta dee aan magacayga gaadhsiiyo, iyo inaan booditaanka aan iska dhiso. Goolhayuhuna hadduu ka dhisan yahay maxay ahaday booditaanka uu boodi karaya dee kubada kasta uu dee seef garanaya ama uu badbaadin karaya. Oo markaa waxaan ku talagalay kubadda anoo ka muraadla inaan oo golaa in doona kasoo horreeyo inaan kor boodo, kubadahaasoo kale aan seef garayo ayaan booditaankaa ku talagalay.
Dadkan meherooda aad tegaysaa ee aad ama qaadkii ka tuurayso ama roodhidii ka daadinayso, sidee maxaa kaa soo gaadha?
Wallaahi dee maalinkii aan roodhida aan sameynayay, fidhiyoga roodhida waxaa iga soo gaadhay markii aan meesha tegey ayaan ku ihi mid fidhiyo aan ku dubay. Aduu way garanayeen oo magacaygana way garanayeen oo TikTokigana way daawadan. Tiktokerkii baa inoo yimaado, fiidiyogii markaan siri samee ayabaan roodhidii sii daayey. Kadibna ninkii lahaa baa yidhi maxaa roodhida riday? Oo idhi goolhayaan baa riday. Ninkii lahaana waxbay ma odhane, roodhidii aduu wax khasaaraan ma gaadhin, roodhida noo xareeyin buu yidhi, orod adnana dhaaf.
Xagga waalidkaaga ama dadka oo kale maxaa kaaga soo noqda falcelin?
Wallaahi way jirtaa, iyo dee dad badan oo igu yidhi maxay ahaydeen nin waxaan waad ku jabaysaa ama waxbaad ku noqonaysaa ama laftaada wax yeelaysaa, way jirtaa. Xagga waalidkana dee horta baraha bulshada kuma fiicno, TikTok waxaa ma daawadaan, laakiin waxaa daawadaa kolley dhalinyaro aan walaalnay ayaa daawada iyaguna. Marka waxay horta islaanta hooyo oo sheegeen, waxay ku yidhaahdeen muxuu ahaa nin Karo wuxuu sameynayaa jaarkan dumar xaafadda jaarkayga ama dumarka jaarka ama inta jaarkayga Wuu sheegaan, waxay ku dhahdaan inankaagu wuu isjebinayaayo, dee mar biyo ku dhacayaayo, barkad buu ku dhacayaayo, hadduu dhintaba ka warba inankaaga la hadalo. Waxyaaba noocaasa islaanta way ku tiraahda hooyo way soo gaarsiiyaan.
Cabdikariin Karo waxa uu sheegay in mararka qaar arrimahan uu sameynayo isaga ay dhibaato uu kala kulmo, balse dhibaatadaasi aan ahayn mid badan maadaama xirfadeedii uu leeyahay.
Waxaa iga soo gaadhay waxyaabo badan oo aduu iska shilimaayo kale ama meelo dirku ka qaadmay oo kale ayaaba iga soo gaadhay, gamaxan oo kale iyo meelayogan oo kale ayba iga soo gaadhay. Laakiin maalinkii igu darnayd ee aan jabi gaadhay waxay ahayd maalin aan kabar qaad ka soo boodiyo. Kabarkaa qaad waxay ku sababay gacanta waxba ma noqotay, laakiin gacanta dhaawac halis iguma soo gaadhay, laakiin waan ka jabi gaadhay. Kabarkii markii kasoo boodayay, anigoo kabarkii meeshii taagay oo maxaaday ii harsan inaan kasoo boodo, ayaabaa markaan saa soo boodayey ninkii kabarka lahaayo kabarkii iska laalaadiyeyba. Eegtay siri xaggan eegna, anoo qosliya ku dhacay dhulkaan. Marka ku dhacayna ninkii lahaabaa igu kac oo kabarka noo sameey. Kabarku markaa u jabay, ninkii lahaabaa qabsadayba igu yidhi kabarkan, isagoo kabarkii markaa u jabay kolle dadku arkay kabarkaas u jabay, wuxuu igu yidhi kabarka noo sameeyo, anaa kuu sameynayaan ku yidhi, dubiyaan soo qaato musaabiire halkan isii anaa soo sameynaya.
Markanaad samaynaysid qaabkan istuuritaanka, yaa kaa caawiyo? Cidda kubadda kugu soo laadaysaa waayo?
Wallaahi ciidan iga caawisaa waxa weeye laba, saddex, afar ilaa shan yararoo kooxdeeda akademi yaran wata oo ka gaara maxay ahayd inta kale ciyaartoyada kale, oo aan u sameeyey inay iyaguna tababarka kubadaha ama igu soo laadaan ama iga duubaan. Oo dee maalinkii ugu horreysay videoga ninkii igu horreeyey igu yidhi samee ama igu yidhi macal xagga dambe kubadda kaga soo qabo, waa aduu kabtanka kooxdu ahaa. Kabtanka kooxduna waxaa la dhahdaa kooxda FC Gaashaan baa la dhahaa, kabtankooguna Nastaa la dhahaa. Kabtankaasaa igu yidhi maxay ahayd kubadda xagga dambe kaga soo qabo.
Xilliga la joogo ma keligaa unbaa sidan sameeya mise koox baad u gashaa goolka?
Ah, koox oon galaa, wasaaradda cadaaladda la dhahaa, oo ayaama dhaweyd la soo saxeexatay, ayaama soo qufurdhaaye habsii sekan ee ayaaman tegeega.
Rajaynta lag baad adigu ka leedahay qorshahan aad samaynaysid ama arrimahan aad samaynaysid, ilaa halkeed rabtaa inaad gaadho?
Wallaahi waxaan doonayaa anuu marka koowaad inaan noqdo goolhayaa Somaliland inaan noqdo, kadibna aan noqdo goolhayaha Geeska Afrika, kadibna aan ku xisiiyaba caalamkaba. Saasaan rajeynaya anuu.
Shucayb Xasan Dheere, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.